Aynu usoo laabano arrinta la xiriirta COVID-19 iyo Mutahi Kagwe iyo EACC iyo maxaa kala haysta?
Horta Mutahi Kagwe wuxuu taagan yahay ninkii shilin loogu talagalay COVID-19 oo leexsado ama lunsado, aniyo isaga waxaa weeyaan cadaawo Unbaa naga dhexaysaa.
Inoo taala.
Marka wuxuu yidhi, laakiin waxyaabahan la sheegaayo, lacagahan la lunsaday, keeg iyo maaragtay sambuus iyo maaragtay koob shaah oo casmari ah mise waariko inuu ahaa ayaa og, ayaa wuxuu leeyahay oo ku baxay intaas oo malaayiin, ayaa wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, waa propaganda. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa weeyaan lacagahan horta lacagtan la sheegaya oo la lunsaday waa 1.3 billion, waxay ka socotay bangiga adduunka, World Bank. Laakiin waxaa jirtaa lacag kale oo culus oo loogu talagalay COVID-19 oo ahaa, hadalkayga si fiican u dheh, lacagihii laga soo ceshaday dadkii musuq maasuqa lagu qabtay.
Aad iyo aad.
Soo gartaba?
Lacagihii EACC ay kasoo dhigeen dadka.
iyo Haa. Marka lacagahaas ayaa waxaad moodaa Twalib Mbarak oo ah maaragtay madaxa EACC ama waaxda maaragtay ka hortaga musuq maasuqa ayaa wuxuu yidhi raadkeedan si fiican ugu jiifsanaynaa si aan u ogaano lacagtan in ay ku baxday wixii loogu talagalay. Soo garta ma wixii loogu talagalay. Laakiin sidoo kale waxaad moodaa maaragtay wargeysyada dalka ayaa waxay isku raacsan yihiin in xandhadan faraha badan, lacagtan faraha badan, subagan faraha badan oo lagu talagalay COVID-19 ayaa waxaad moodaa laamaha kala duwan ee dowladda ayaa isku haystaa. Anaa amiir meesha ka noqona, anaa amiir. Marna haddaad maqashid laamaha kala duwan oo dowladda ayaa isku haystaa, ogow meeshaas qof walba wuxuu ugaarsanayaa cadkaas siduu wax uga goosan lahaa. Markaas waxay ku soo aroortaa hii ni Kenya yetu. Ha.
Waxaa aada loo hadalhayaa oo si weyn tan iyo shalayto, adugu markii oo warbaahinta ay aada uga hadashay Kenya arrinta Mutahi Kagwe iyo dhaqaalahan lumay. Markaan fiirino lacag 1 milyan aha ama aan idhaahdee 7 milyan oo telefonku hadalkii ku baxday, 9 milyan oo Cabdi Axmed wuu bogsaday, uu ka baxay, waxaa weye gurigiisu tagay nabada, waan xaqiijinay Form 9 milyan oo ku baxday iyo waxyaabadii aan macno badan lahayn, baahida waddanka jirta iyo lacagahaasay dadku ugu baahan yihiinna la fiiriyo.
fiican.
Ma dhici kartaa Mutahi Kagwe kadib arrinta la xiriirta coronavirus iyo wasaaradda caafimaadka dadka ka shaqeeyay nin maxkamad lala tiigsado?
Walaahi horta koley maxkamad waxaa lala tiigsadaa, maxkamad waxaa la geeyaa kiis aad mare aad maaragtay cadeymo aad u haysid, cadeymo culus ah, cadeymo biya kama dhibqaan ah. Marka waa laga yaabaa inta badan maaragtay arrimaha noocan markay dhacaan Kenyaanka maaragtay waxaad moodaa way weeraxaan kow dheh. Cabaar markii la joogona waxaan dhan waa la iloobaa. Okay, kiis baa lagu furi karaa qof, laakiin waxaad ogaataa hadallada maaragtay baraha bulshada lagu hayo ama wargeysyada lagu soo qoro inta badan waxay noqdaan maaragtay sheeka baraley markii loo fiiriyo sharciga. Markii la yimaado, war Cabdi Axmedan waxan iyo waxan ku haystaa, aad ku haysatide, aad ku aawey wixii cadeymo aad ku haysatay? Cadeymihii waa kuwan. Masaas baa haa baaritaanaa la sameyna. Inta waxyaalahaas lagu maqan yahay, anaa imaana waxaan leeyahay faylkaas saaxiibo 10-kan milyan hoo ku tag, faylkaas meeshaas kasoo fuji. Waxa yacni waxaa weeyaan waa un maaragtay Waa laisdaba wareegaya.
Laisdaba wareeg. Meeraysanaysaa.
Saas u fiiri.
Waayahay, EACC laftooda dahiraanshahooda inay musuqmaasuq iyaga laftoodu ama xaaladaha isay tahay u maareeyaan gacan uur ku jirta iyada lafteedu tahay, laakiin waxaa xaqiiqa ah dad badanna ay ka dayrinayaan, horeyna looga dayrinayay in COVID-19 ay cayayaan badan ku hoos dhuuman doonaan, hantida wadankuna ay khatar ku jirto. Waxyaaba la xiriirana waa waxyaabaha soo baxay oo haddii ay arrintaas soo baxdo waxay noqonaysaa baan filayaa dhacdadii xigtay ee lamid ahay t o SGR ka ama wadada tareenka oo iyadana xisaab aad iyo aad ule laga soo saaray.
Aad iyo aad. Oo si fiican.
Marka taasoo kaleetay noqonaysaa baan filayaa. Waayahay, aan iyadana halkaas uga gudubno arrintaasi Mutahi Kagwe iyo lacagahaasi.
La sheegay EACC oo iyaduna sheegaysa in ay ka daba tegi doonaan arrimahaasi. Waayahay, aan usoo noqono ninka Xasan Cali Joho ahaa, madaxweyne camal u dhaqmaya.
Ha, Xasan Cali Joho runtii waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay xitaa idaacadaha caalamka ha noqdaan maaragtay xitaa qaaradda Africa ayaa example ahaan baa loo soo qaataa. Waxaa leeyahay waxaa jira nin barasaab Kenya joogo Mombasa. Waxaa laga yaabaa because Mombasa is famous, Mombasa waa meel caan ah yani markii loo fiiriyo Dunida, waayo dalxiis baa lagu tagaa and all that.
Dunida. Taariikho badan horena way lahayd.
taariikhaha. Marka ninkaas tusaalaha laga soo qaato COVID-19 iyo siduu u maareynayo, runtiina ma aha yani meel bilaash un laguma ammaanayo, waayo ani ma maqlin mana filanayo inaan maqlo yani governor kale intuu ciidanka booliska uu yira uu ku yiraahdo loorigaas waxaa ka buxaa maaragtay Mask.
Mask.
Dadweynaha markaad aragtaan qofkii mask haysanin, mask si waxaad ku tirahdaa gurigaagana si aad meeshii aad xabsiga u taxaabi lahayd. Marka okay, waxyaabo badan ayuu runtii ku dadaalay haddii aad fiirsid. Sidoo kalena waa countiga keliya hadeertan lagu hadalhayo inay bilaabi doonaan mass testing, yani maaragtay, Baaritaan maaragtay ballaaran oo qoto dheer dadka maaragtay lagu Waayo haddana waxaad moodaa maaragtay kiisaska dadka xanuunka hayo in Mombasa ay ugu badan yihiin.
Baaritaan guud. Ballaaran oo dadka Dad badan lagu baarayo.
Hadda ka horna dadaalkuu muujinaya ayaa marba wuxuu ka codsaday dowladda dhexe in Mombasa total lockdown lagu sameeyo, laakiin waxaad moodaa maaragtay laga yaabaa inay dowladda ay ka diiday ama xitaa ilaa hadeertan weli maysan ka jawaabin. Laakiin overviewga, yani sawirka guud ayaa wuxuu yahay aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay qaabku Cali Xasan Joho uu u maareynayo COVID-19ka.
Bal Joho markaan fiirino, ma damqashadu ma dhinaca inuu ninku nin muwaadin oo dee gobolkiisii iyo shacabkiisii, mise dana siyaasadeed baa meesha ku jira, inkastoon ognahay inuusan mar dambe isu sharixi karin barasaabnimo oo labadiisii jeer ay u dhamaatay?
Horta ninka mar hadduu siyaasi yahay, ninka mar hadduu hogaan bartay, ninka mar hadduu bartay in albaabka gaariga loo furo, ninka mar hadduu bartay in mheshimiwa la yiraahdo, waxaa weeyaan wuxuu inta badanna isagana waxaa lagu abuurayaa heerkuu joogo heer ka sii sare inuu raadsado. Marka is possible maaragtay in siyaasadna ay meesha ku jirto, laakiin haddii aad fiirisid runtii Cali Xasan Joho waxyaalo badan ayaa lagu eedeyn jiray. Waxaan xasuustaa intii maaragtay xilligii maaragtay madaxweynaha dalkani iyo Raila Odinga ay kala meel wax ku wax maaragtay ayaa Kala jeedeen ayaa xitaa mar madaxweynaha dalka ayaa wuxuu yidhi lacag badan ayaa countiga Mombasa ku dhuntay.
Ay kala jeedeen.
Lacagtuu sheegtay madaxweynaha iyo lacagta si dhabta ahayd xisaabta ismaba lahayn. Waxaad moodaa xilligaas madaxweynaha in si khaldan wax loogu sheegay. Marka horta cadaawo siyaasadeed ayaa xilligaas aad u jirtay, xitaa uu madaxweynaha yidhi horta kan muxuu ii daba socda, ma wuxuu ii malaynayaa ha ma naagtiisaan ahay ama waxan noocaas ayaa madaxweynaha maaragtay afkiisa ka soo baxay.
Madaxweynuhu hortaagan waa
Laakiin at the end of the day waxaad moodaa body languageka Cali Xasan Joho markaad fiirisid, markii loo fiiriyo COVID-19, dabcan waa nin madax ah, dadkii soo doortay u dadaalayo, waa nin haddana muslin ah oo aaminsan aakhiradeeda ayaan u shaqaysana. Markii loo fiiriyo COVID-19 way u badan tahay danihiisa siyaasadeedna magaciisa may magaciisa ama sumcadiisa siyaasadeed ayuu sidoo kale ku ilaashanaya.
Wuu hormarinaya. Dhinaca Wajeer, shalayto kiisaskii laga helay wadanka hal ka mid a Wajeer baa laga helay markii hore.
Ha, Wajeer baa laga helay. Waxaad moodaa baraha bulshada dadka qaar si kaftan ahaana, war qofkan Xamar iyo meelahaas ayuu naga soo galay ama waxyaala aan loo joogin.